Maya, kuwan iminka iikaada haddaba aduu mudii gal.
Qaybta cuntada haddaynu ka hadlayno dacaamka habeen Sug sug, ayg dooda barta.
Isaga waraadhe.
Qaybta dacaamka haddaynu ka hadlayno habeen gaaraan u samaynaya qaybta dacaamka. Soo wada diiwaan geliya, qaybtaas waa dacaan. Kama hadlayno dacaam.
Haye, iikaada haddaba Mudii gal. Aan dhameeyo.
Haa.
Mudii gal.
May hadalkii uu yidhi buu tix raacay une.
Muudii gal Inaadeer iikaada haaya. Horta ninkani waa nin wax ka khaldan yihiin shaluu maray oo isaga laftiisibaa wuxuu u baahan yahay doodda inuu barto. Anigu doodaydii waxaan ku bilaabay mawduuca uu ka hadlayey.
Ayuunu ku dejinaysa ilaali adiguna madowgo.
Eeg, mawduuca uu ka hadlayey inuu ku ekaado ayay ahayd baan ku idhi. Dadka deegaanka dareenka cabsida leh ee la kulmay waxa inuu ku ekaado, xitaa siyaasaddan guud iyo waxaan inuu dhex marsado may ahayn. Si wixiisu halka uu doonayo dadka inay xadantooto, si ay u xadantooto halka inuu mariyay ahayd. Durtaba dadkii meeshan ka dhigay waxay yidhahdeen, ninkani ujeedooyin buu leeyahay. Anugu marka waxaan daba socdaa hadalkiisii ahaa cashuur baa la urursanayaa, cashuurta la urursanaya iyo maxaa iska galay dhacdadan argagaxale ee uu ka sheekaynayo. Horta qodobka halkaasaan kaga tegey. Sawir baad halkaa inoo soo saartay, aad tiri waa waxa weeyaan waa dhulkii. Horta dhulku markuu gubto, iminka waxaad weydiisaan Googleka gala, ChatGPT gala, ama dadkiinnii reer miyiga ahaa ee ma garanaysaa haddaad miyi soo aragteen, dhulku kolkuu gubto ciiddu way madoobaataay, ma caddaato, dambas ma noqoto. Waxa dambaska noqdaa waa dhul waxa organiga ah baa caddaada ee dhirta ka samaysan ayaa caddaatoo dambas isu beddesha. Laakiin wuxuu hadday tahay soil ama carro ay tahay, sida meeshani ay tahay, waa dhul saxara ah oo ma garanaysaa ee aan lahayn caws iyo geedo badan, dambas ma noqdo. Xitaa haddii uu caws leeyahay, waxaa ka badan ciidda gubanaysa. Haddaad aragtaan dhul dab ka kacay ama meel la gubay ama degel, way madoobaataa meeshu. Nimankani bacay dambasay bac ku siteenna meesha way ku daadiyeen. Anuu saan qabo, waayo dhulku maba caddaadaba haddii gubto, ciiddu way madoobaataa. Kaana halkaasaan kaga tego, wuxuudu waa iska halkaa. Midda u dambaysa waxa weeye in adeer shalu marayow nimana kan qodobkaa horta waa u soo noqonayaa. Waxaad odhanaysaa doodaad ka baxday, markaa waa kuu soo celiyey.
Waryaa hebel, salaamu calaykum. Horta salaanta bal ayaa Baa igala dhaafi waaye.
Calaykum assalaam. Soo dhawaada, waa mahadsan tahay.
Ku socda, ku socda, ku socda, waa idin dhegeysanaye.
Professor, waa mahadsan tahay, soo dhow. Ha, soo dhow.
Yuflow in Kelmad keliya oranayaa suba raabida.
Soo dhow.
Qolku waa madow, qolku xoogaa waa mugdi, ilmaha shaashadana qaraaca.
Abashaash.
Bahasha Qulux quluxda boqol boqolkana saarana dee qarxiya, intaas qof baa tiine haaway.
Goolkana qarxiya. Absolutely.
Aqoonsiga waxba ma tarin miya?
Waxba ma tarina.
Sidii sidii reer koonfureedkii baad jeeb qalalantiine.
Wuxuu noo keenay Aqoonsigiiba wuxuu noo keenay meelo gubata iyo daroomis iyo dadkiyo dadkana midda kale waa iska didayaanoo waxay xusuusan yihiin kuwii berigii 88-kii markaa dhegta u taagan gigba ma maqli karaan macaa xoolahaa didaya. Markaa dadkaas in la ogeysiiyo iyagoo jugo hore ku maqan tahay dee in wax meel laga fuliyo.
Tii shaluu marayo Shaluu marayo miydaan warka dhegeysan? Warku sawka uu leeyahay dowladdu way timi, dadkana way u wacyigelisay, wayna u sheegtay. Maxaa kaloo hadhay?
Waxba uma sheegin, waa waxaas waxba uma sheegin. Jaqafyadii waaweynaa bay guratay.
Nay, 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 warka waana dhegeysan. Dowladdu way tagtay, shacbigana way la hadashay.
Inaadan waa Inaadan dowladdu waa taas baraha bulshadaba 2 wiig la wadwadaaye meel walba lagaga hadlaye, hadday timina jaqafya meesha qaadatay.
Dee in Cali Daarood horta In Cali Daarood ku celi, wuxuu yidhi dowladdu way timi, waxa weeye waxna way qaadqaaday, dadkana dee kolley way la hadashay.
Cid lama wadaagin buu yidhi, eeg horta aan isfahanno.
Maya Maya, waxaanay ula wadaagin qolada dee mucaaradkaba malaa dee hadda soo uun istaadhay baan lala wadaagina, laakiin dadkii eriyadaa joogay meeshu miyi bay ahayde waa loo sheegay, isdejiyaa la yidhi, wax dhibi ma jiraan. Waxa weeyaan wax weyn oo dhacayna ma jiraan sida la sheegay sidan hadda Ku socda.
Hadda Professor soo dhawow, professorka aan siino. Professor, soo dhawow, soo dhawow.
Oo Yufla Yufla ma dhamaystay?
Professorka aan siino.
Ku soco Sultan, ku soco.
Waay.
Haye, ku soo dhawow.
War waa mahadsantihiin. Horta ilmaha riyaalow dee shaashadana qaraaca. Waa maxay shaashadan iska taagan meesha? Waa mugdi bay idinka tahay. Anu markaan soo galay dadkana wuu tuuraya bahalku. Bal shaashadda dabka saara saaxiibayaalow. Midda kale, shaluu maray dee qolkiisu runtii aad buu idinku shaqeeyaa. Anigu qolyaha yagaan Puntland haddaanu heli lahayn sidaa shaluu maray qol iska furan oo ay maaragtay runtii waxa aanu kaga dayanno oo qiimo badan wey.
In qol iska furan oo arrimaha Puntland lagaga sheekeeyo oo madaalo ah, maalin kasta wuu furan yahay, madaalo ah. Marmar waa laga report garayaa because waxbaydan hadduu qolku shacbiyad lahaan lahaa, reer koonfureedkan iska weliimaysanayaa ma ayan report gareeyan. Runtii report bay ku qabtaan, maalmuu ka xirnaadaa, mana tibtaan, meelahaasaa gelibgelibilaysaan. Maalin shaashadda dabka u saara, bahalkaa u saaran oo boqol boqolka ah, ma boqol boqol baa diri weydeen? Qofba mid ha taabto 100, mid kale 100 ha taabto, wuu qarxi lahaa qolkuna. Markaa report ma kareen. Yaxnaa intaa fahma, shaashadana boqolka u gaarsiiya markuu idin soo furaba. Maxaa gacanta miyaa idin daalaysa? Waxaa leedihiin haa, Somaliland waa kacday, samaday goshay. Waa doqonnimo, wallahi alcadiim. Haddaydan lacag u dirayn, shaashaddaa u qaraaca, 100 u gaarsiiya. Mar kastaa loo yimaado, war qolyaha reer Somaliland baa bilaayo. Ilaah baan ku dhaartay, wixiinu dadnimo maayil maadreyaalo wax maaragtay looba qol loo soo furo. Ama shalay mar haddaan ahaan lahaa, mar horena cay idin kala daali lahaa. Yaa marka war intaa raalli ahaada. Waxay yidhahdeen caws lo'aad, carab lo'aad caws looma tilmaamo, lo'du iyagada caws kaa jecel. Marka dantiina idinkaaga yaqaan reer Somaliland, raalli ahaada. Ee waxaan ka wadaa yacni dee shaluu maray inuu maaragta meesha ku dayacdaan un baan diiday, isna idinka xishoodo. Marka intaasaas ahayd. Nimayo, arrintan aad ka hadlayseen waa idin dhegaysanayay runtii. Waa sax. Horta ninkan ii sheega hadda hadlayay titlekiisu muxuu yahay? Marka hore waxaan eegaynaa qaanuun ahaan muxuu xaq u leeyahay, muxuuse xaq u lahay ninkii hadlayay, hadalladuu ku hadlayay.
Waa shicib.
Xildhibaan miyuu ahaa?
Waa shicib.
Maya, waa maareeyihii
Waa shicib.
Wuxuu ahaa
hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa.
Waa shicib, waa shicib, waa shicib weeye.
Ukaadi beri Waxaan wadaa
Waay waay.
Waa maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa.
igalow igalow ukaadi.
Waaya.
Ha, maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa.
Waay. Waay.
Ha.
Waay, haddaba shacabku ka mid yahay. Ilmaadareyaalo, waxaan rabaa inaynu isla fahamno. Eeg, anigu waa necbahay shacab, maadaama qolkani uu yahay qol maslaxadda dowladda aan lagaga talin, laakiin maslaxadda dalka Somaliland looga taliyo. Waxaan rabaa meel shacabka in la dhiso baa la rabaa. Anigu dadka xukuumadaha la shaqeeya ma jecli. Anigu hadda Deni lama shaqeeyo, waana kaasinkayga shanaad, waa shan odayga shanaad baan isugu tagnaa. Haddana saasoo tahay xukuumaddiisa anuma taageero, kaliya waxaan taageeraa Puntland. Haddii lagugu barto inaa lagu yidhaahdo waa ninkan xukuumaddu taageeraa, in adeerkiisu taageeraa baa lagugu ku xigta. Hadda shalay mare maadaama nin Habar Yoonis uu yahay, ma garanayo in Muuse Cabdalle yahay, kole ma aha, waan ogahay waa reer isaga xeer gaaba qolyihii kale, laakiin waxaan ogahay hadduu masiixiga lahaa in la dhihi lahaa wuu. Marka in dalka la taageero, dowladnimada la taageero, ee dowladda iyo xukuumadda iyo dowladnimada labay kala tahay. Dowladnimada ninkii hadlayay wuu qaldanaa, wuu qaldanaa. Hadduusan xildhibaan meesha laga soo doorto intuu tago inuu yidhaahdo xukuumaddu way ka gaabisay dadka constituency-ga halka layga soo doorto, xaq bay u leeyihiin right to information. Right to information waxaa laga wadaa dadkaagu war saxa inay helaan xaq bay u leeyihiin. Diyaarad baa qulub wax ku siisay, hadduu xildhibaan yahay inuu meeshii tago uu yidhaahdo dadka la isoo doortaaye, senatarkaanu ahay, xildhibaankaanu ahay, xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan waxaan soo dhacday. Ma tababar ciidan bay ahayd? Waa arrin dowladeed. Ma waxay ahayd arrin meelo kale uga timi argixisa iyo balaaya kusoo tuurtay? Ma dowladaha ku sabaaxtan baranaya oo dowladda xilkeedii gabtay? Inaan dowladda idin soo weydiiyo ayaad xaq igu leedihiin. Laftigiisuna ka badbadiyo maaha, kama hor dhici karo arrimaha hay'adaha dawliga ah oo isaga uga dhuundalola, waayo isaga dad baa more rightly uga xaq leh oo ay shaqadoodii tahay inay soo hubiyaan, sirdoonka, booliska. Ya dowladdu hay'ado kale leedahay oo aan ahayn sharci dejinta. Isagu waa sharci dejin, isagu waa legislator, legislative waa isaga, yani legislative laterka ayuu ka mid yahay, waa legislative waay, ma garateen? Marka asaga hay'ado uga dhuundaloola oo waajibkooda uu yahay oo job descriptionkooda uu yahay oo mandate u haysta ayaa jiroon isaga uga dhow inuu ka hor dhaco kuwaas waa dembi laftigada. Eg, isagoo saddexda branchi oo dowladda ka mid ah, fulinta, sharci dejinta iyo maxay ahayd
Cabdinaasir walaal, intaa kugu daro. Cabdinaasir maba ahay, waa nin ku mucaarado xisbigan shalay iyo doraad bay iscaayayeenba, maaha xildhibaanba, waa nin dowladdii hore ku jiray. Xildhibaanba maaha, dowladdii hore systemka hore ka tirsanaa weeyaan oo haystay wakaaladda biyaha weeyaan, oo dowladda iska soo horjeedaan oo iska casilo is hayaanba weeyaan. Ku socda.
Exactly. Marka horta mid wataas oo ninkani waxaan ma u leeyahay shacabku inay wadwadaan laftigeeda.
Inay shacabku intay qolol soo furtaan arrintii buunbuuniyaana wadwadaan. War annagay nagu dhacday, war annagaa reer Puntland bay nagu dhacday, oo dowladdan aanu ka tirsannahay oo federaal macalaa wasiirkeedii difaaca ayaa been naga abuurto. Wuxuu yidhi Boosaasaa looga duulaa, meesha la yidhaahdo Suudaan ayaa looga duulaa Boosaaso, Suudaaniyiinta iska celiya. Hadda waa dowladdaanu ka tirsanayn oo gobol ka tirsan aanu ahayn baanu eednay oo mayg noogu qaadatay. Wallaahi wasiirka maxaa la yidhaahdaa gaashaandhigga ayaa baarlamaanka dhexdiisa mayga nooga qaatay oo yidhi Boosaasaa looga duula. Hadda waa dowladdan ka tirsanayn wasiirkeedii difaaca, imagine, ayaa nagu been abuurtoo yidhi Boosaasaa looga duula. War shacabka in misinformation, disinformation la distort gareeyo, xaqiiqda dowladda laga hor keeno, siyaasadda dowladda laga hor keeno, war khatar bay leedahay. Marka warkaa ninkaasu sheegay waa qalad. Shacabkii buu horboodayaa, isagu hay-adihii loo xil saaray ma aha. Wuxuu wadaa waa fidno, waa instigation baa la yidhahdaa. He is instigating, waa instigator, waa fidno wada waa ninkaa. Dowladdu hadday xirto caawa xaq bay u leedahay, waayo fidnu kicinaya. Arrimahan waxaa ku soo haray inay dowladdu daah furnaato. Dowladdu mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa dowlad indhaheeda iyo indho quraanjo midna lama arko. Yani macno weyn baa ku jira runtii markaa eegtid. Maasha miyir baa loo baahan yahay. Dowladuhu waxyaaba secrecy ah ayay galaan, heshiisi ah. Dowladuhu tababaray ciidankooda u furaan. Hadda waxaa laga yaabaa in ciidanku tababaranayaan, oo haddii la yidhahdo ciidanka wakaa tababaranaya, waxaa qolyahan dad baa odhan karaya dowladdu waxay la timi diyaaraday la timi, waxbay tababaranayaan. Yeah, who knows? Waxaad rabtaan inaad sirta dowladda bannaanka la dhigo may rabtaan? Dowladuhu arrimahooda difaaca iyo sirdoonkooda iyo ya maadaama aan meeshii ciidana wax ku noqon, buur xabad lagu riday ma magaalaa lagu dhuftay, dowladdu iyadaa dhul kale oo ka talisa. Gurigaad degan tahay meeshuu ku yaallo dowladdu xaq way leedahay sanadku markuu dhamaado in cashuur kaa qaato. You know that? Intay gurigaaga kugu imaatay oo ku tiraahda cashuurtii sanadlaha bixi, oo maxaa dhacay? Because guriga meesha aad degan tahay dowladdaa leh. You know that? Property tax baa la yidhahdaa. Meesha aad degan tahay gurigan orodoo qaado, meel kale ka dhiso. No, anaa gurigayga le. Gurigaad leedahay, laakiin dhulka ma lihid, dhulka dowladdaa leh. In dadka laga dhaadhicin karay dhulka dowladdaa leh meel hadday ku tababaranayso iyo haddii kale iyadaa loo igmaday oo waddanka dowladdu ah. Adigu shacab ku nool baa tahay, ummadaasoo dhan bay dowladdu tahay, cashuur ka qaataa, dadkaa lagu nabadgeliyaa, lagu maareeya, laamiya loogu dhisaa. Cashuurta macnay leedahay. See cashuurta uga hadli karaa asagu? Ma oran kartaa dowladdu cashuur bay qaataa? Maxaa kaa kale cashuur dowladdu qaato? Laamiyadaa lagugu dhisay, amni baa lagugu sumay, boolis, macallimiin, ilmahaada wax lagu baraa. What do you think? Dibaddaa lagugu aadaa, maaragtay, xukuumad baa wasiiradu maxay cunaan? Dibadda ku aadaaday madaxweynahan kuusoo meel kasta kuu maraya muxuu cunaa? Ma dadkuu tuugsadaa? Soo kii intuu Nairobi tegey, safarkii isugu horreeyey tegey, maaha dhahayay anigu ugama baahni inaad lacag isiisaan. I don't come here to beg you. Inaan lacag idin weydiisto uma imaan. Wallahi anu kelmadda aad baan ugu farxay. Ninkan xukuumadda madaxweynaha ka nin aad u caqli badan waay. Safarkii ugu horreeyey uu ku tegey Nairobi ayaan aad u dhegaystay. Wuxuu yidhi uma imaan inaan idin baryo, uma imaan inaad lacag isiisaan, uma imaan hay-ada inaad iigu yeertaan oo waddankayga ay tagaan, intaa midna uma imaan. In nala arko inaanu nahay dal doorashooyin qabsaday, ismaamulay, amnigiisii meeraystay, dhaqaalihiisii dhistay, laamiye dhistay, dowlad dhistay, doonaya inay ka mid noqdaan duwalka adduunka, ismaareeyey, musuq maasuqa iyo xabadda iyo holaca iyo argixisada iyo burcadbadeedda ka jira meelaha kale oo Soomaalidii aan hore uga tirsanayna iska maareeyey. Haddaydan wax nala qaban, maalin kalaad wax nala qaban doontaan oo lana qabsanaysaan. Laanna goobta uu ku tahay, he is selling what? What is he selling? Strategy ahaan, geopolitics ahaan, halka uu ku yaallo oo dhulkiisa Ilaahay ku beeray ama bagcadda Ilaahay ka siiyey dhulka uu ka degan yahay adduunka ayuu iibinayay. War wax ma nala qabsanaysaan oo mana aqoonsanaysaan, mise maalin kala dhahaysaan wallahi Somaliland inaa waagi xiriir la yeelanaba ahayd aqoonsano? Absolutely, intaas ahayd. Marka qodobkaasna runtii macan uu leeyahay oo inaan dowladda iyo arrimaheeda laga hor dhicin, shacabka iyo dowladda la iska horkeenin, misinformation la samayn, shacabkuna inta qolo loo furo sida annaga nagu dhacday mar aanu siganay Boosaasaa Suudaan looga duulaa oo macala Carabtiina la coloodi, oo xataa Suudaantu ay yidhaahdaan, "Where are you from? Where in Somalia? Where are you from? Are you from the east of Somalia where they call Puntland? Halkaas miyaa ka timi? Ya inta min sharqi Somaal, ya sharq baciid baciid, sharq baciid kamaa ka imaata adiga? Ha war kama imaana, maxaa dhacay?"
Qolihii la Puntland baa dhib waxaa la yidhi lagaga soo duulay ayaa sheegay. Wallaahi wasiiru difaacu Soomaal baa sheegay. Oo muxuu ahaa wasiiru difaacu Soomaal? Fiqi Sheekh Maxamed Fiqi baa yiri bay ku leeyihin. Khatar baanu galay, khatar baanu galay in Carabo oo dhan intay isbaalkiyeen ay Suudaantu waa iska dad.
Fiqi Cambuula sheegay, Fiqi Cambuulo.
Fiqi Cabduulaashi. Khatar baan galay. Idinka shacabkiinii haddii ninkaan magaca awowga ku ciyaar, hebel Daarood baaba dhehaysana, magacii waaba nagaga ciyaar. Weliba nin cuqdadaysan bu ahaa. Siyaad Barre waa hore tegey oo enfaaday, Allah u naxariistay, ayuu leeyahay ninkii xanuunsanaa sa ah waa irrelevant, not relevant. Maxaa hadda faa'iido ka soo kordhaya in la yidhahdo Siyaad Barri dad cunka ah, dad qalka ah, in shacabka Somaliland loo sheego la yidhahdo dad qal buu ahaa, indhuhu dadka ka tuuri jiray, qof bulugooy, isna relevant. Warkii meesha yaalay xiriir lama lahayn. Marka nin wareersan buu ahaaba ninku, nin caadi caafimaad qaba uma muuqanba. Bal hadda maxaa macno oo ku jira in la yidhaahdo Siyaad Barihii dadka qalan jiray? Soo ma xasuusataan? Ma diyaaraduu soo riday? I don't know macnihii.
Haddii linkiis ku leedahay macaal Cabdinaasirow, wixii haddii linkiis ku leedahay uu hadalka kaa soo galo dhehba, laakiin waxaan linkiiba isku lahayn oo aad arkayso iska budubudaaya oo aan linkiiba isku lahayn dee, oo waxaad iskala doontaba.
Lahayn, Ah, absolutely. Marka hal waxaan kusoo kufinayaa, ilma real waxay yidhaahdaan reer koonfureedka waxay ku maahmaamaa cajiiba. Ninkan wariyaha oo la yidhaahdo Cagmadhige, aabbihiis baa odhan jiray Axyaa Wadani, nin wadaniya runtii oo reer Xarar dheeraa ahaa, isagu Habargidir, nin cayraw ah. Wuxuu dhihi jiray haddii lala aftamo dowla waa mici abeesaad. Aftamid waxaa la yidhaha dowladda markaa isku taagtid. Haa, cashuur bay ururstaa, laamigiina ma dhisna. Ah, adoo aan waxba deegaaniya haddaa xildhibaan tahay, yes, haddaa xildhibaan tahay oo xildhibaanka Gabiley tahay, intaa Burcad tagtid ma odhan kartid ballaamiyadan burbursan fiiri. Xildhibaankii Gabiley baa tahay adoo nin reer Somaliland, laakiin intaad Burcad tagtid ma odhan kartid xildhibaanka anu Gabiley baan ahay, bal fiiri dowladdu waxba idinma qabanay. Xildhibaankii kale sharaf dhac ku tahay, dowladda Burco ee hoose bay sharaf dhac ku tahay, xildhibaankii kale oo meeshaas sharaf dhac ku tahay. Xuduudda inaa gubisid gudud ma aha. Waxaa la yidhaahdaa jurisdiction baa la yidhahdaa. Inta aad maaragtay constituency ku tahay ka hadal oo ka tali. Marka ilmaha saas misinformationka iska ilaaliya. Dood fiican baa wadateen ku socda.
Ha warniyow bababe waraadhe nin Cabdinaasir wixii soo geeyay ilaa maanta baa anigu intaan baan ka hadlayay. Kule Cabdinaasir basfarka soo caan buu sharaxay. Adeerow, anan really qofku wuxuu markuu iska raasanayo dowladdu secret, wax niyaa secret iyo wax niyaa public baa jira. Qaar baa waxay ku doodayeen dowladdu wax walba hadday 10 inanba meel ku tababaraysa may sheegto, ma islaan walba u sheegto. De waxaas dowladnimo maaha, systemna maaha. Laakiin si loo daadaajiyo wixii ka mas-uuliyey, wixii mas-uuliyey meelaha u dhowiye systemkeeda ay kaga xidhan yihiin ay u sheegtaa jirtaa, waddaday u wakiilataa jirtaa oo ugu mas-uula, ama tuulooyin ha ahaato ama gobol ha ahaato ama system ha ahaatee, uu maamulku uu og yahay. Laakiin islaanta walba ma ogaato, islaanta walba de waxay qaarba dadka wax walba isku dhex jiraan. Hadduu wax walba baxayaan oo public naga dhigayo, adduunka dowladuhu masir bay kala qarsan lahaayeen oo labadii islaamo meel lagu tababarayo, haddii ciidan tareeris ka dhiganayo, hadduu qaar meel marayaan. Okay, mid kale idin weydiinayaaba, ninkani meesha wuu tegeyba, ninkani hataa absolute marka ugu horeysa gobolku gobolkii uu macaal laga soo diro ama uu ahaa maha nin xildhibaana maha, nin xukuumadda hore ka tirsanaa, weliba na daayo oo na yidhi wakaaladda biyaha buu haystay buu ahaa. Isagu iska casilay markaaba isku dan leeb. Jabuuti buu duulay, 2 wiig ka hor buu Jabuuti ka yimi, 3 wiig ka hor buu Jabuuti ka yimi.
Markii uu iscasilay ma garanaysaa, Baaleefow?
Waan garanayaa.
Sababtii isu casilay?
Waan garanayaa, absolute. Waa kii Jabuuti qabtayba, haddana Jabuuti buu qabtay.
Maya, sababtii isu casilay waxay ahayd xisaabiye ayaa la magacaabay wakaaladda biyaha.
Marka hore wuu marmarsoonayay, hawlo kale gacmo kale ku jiray.
Xisaabiyaha igman baa loo diray, xisaabtii buu marka diiday. Ninkan la hoos joojiyey dakhliga waxaan loo xil saaray meesha soo gelaya.
Inaad aniga og inaad isagoo xukuumaddii hore oo dhan weliba isagana ixtiraamay oo nagu ixtiraamayey, maadaama uu deegaanka arkaysan yahay, dadkina mucaaradkiiyo wixii doorashadii xanaf badan yeelatay, isaga waaba na daayeyba. Isagoo wakaalada biyaha haysta, boos wanaagsan haysta oo dhaqaale wanaagsan ka sameeyey, oo intii Muuse Bixi joogay baa uu joogay ayaa ninkan na daayey. Anigu wallahi mihi xukuumadda mana taageero, isku xisbina ma nihi, isagaabana isku xisbi ahayn, laakiin iminku wuu tago qoladan malaa Kulmiye ka fallaagooday buu ahaa. Xasan isku kulmi xisbi ahaano dee xisbigii qudhida qaar baa naga goostay moogta oo loox kalaba wada. Deetana markuu halkaa maray ninkaas wuu iscasilay.
Shaashada garaaca, Shaashada garaaca, eeg eeg.
Okay,
Baleefo hadalkaaga wado, eeg warbaahinta. Halka maxaa ku taalla? Warbaahinta Africa sheegaysa xukuumaddeennu way aamusan tahay. Eeg hadda.
Inaadeer shalow marayo Africa iyo adduunku waa kuwa doonaya barboandahaaga sida bahalkiiba kuu sheegayay intuu Fiqi yidhaaho Boosaasaa wax naga duqeeyaa.
Dee markaa Eeg markaa borobagandada
Dee inaadeer wajaartigii nagaa doonayey.
Okay, inaad shalow walaal eeg difaac, laakiin wax caqligalaa difaaci.
Dee maya, xukuumaddu inay hadasho xaq uma le, mise waa inay bustaheeda huwanaato?
Dee inaad busteeda markaa weyanaatay okay, Cabdiraxmaan, imka matalan wax allaala wax dhibaato weyn oo meesha soo gaadhay ma jiraan.
Bustaheeda inay sidataa.
Inankani wuxuu nagu yidhi dowladdu iyadaba meesha joogto oo way joogtaa oo way ka war haysaa, waxbay ururisaa. Okay, hadday intaaba tahay, su-aashu qura waxay tahay: shacabkan iyo dhulkan iyo dadkan yaa ka mas-uula? Dowladda miyaynaa ku kalsoonayn? Hadday wax dhibaato ku wadana iyadaa qabanaysay. Ma laha inankii dowladdii ma ogaa oo waxaa noo sheegi lahaa hadduu leeyahay dowladdii ma ogee, dadkana waan ku baraarujinayna inay dowladda ogaato. Ma laha ee waxa buu ku leeyahay dowladdii gacantii ku haysay iyadaa meeshii joogtay. Hadday meeshii joogtay, miyaan dowladdan iyo ciidankan iyo madaxweynaha waddanka noo dooran? Haddii wax dhibaatay ku yihiin isaga ka mas-uula, haddana wax dhibaato ku lahayn de maba aragtin isaga ka mas-uuliye. Bal kelmaddaasoo qudhaanu ka jawaabaynba. Dowladdu iyada noo wakiishay dee.